Ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku tagtay qaar ka mid ah saldhigyada booliska ee magaalada Hargeysa, waxaana guddidu ay kuurgelis iyo indhaindhayn ku samaysay xaaladda maxaabiista kala duwan ee ku xidhan saldhigyadaasi iyo arrimaha nadaafadda. Waxaana halkaasi guddida joogtada ah ee golaha guurtida warbixin oo ka siiyey xaaladaha saldhigyada iyo maxaabiista ay booqdeen qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyadaasi. Guddida oo booqatay ugu yaraan saddex saldhig oo ka tirsan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan saldhigga booliska ee dhexe ee magaalada Hargeysa, saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur iyo saldhigga degmada Gacan Libaaxa, ayaa waxaa markii ay booqashadaasi dhammaatay islamarkaasina ay taliyayaasha ka dhageysteen warbixinahaasi, waxaa warbaahinta uga waramay kormeerkaasi guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida, Dayib Xasan Axmed.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan saldhiggii dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga oo halkan garabkeeya taagan, iyo maxaabiistii qol kasta ay ku jiraanna waanu gallay, waanu soo eegnay hadday nadaafad tahay, hadday wax kasta tahay. Waxyaabihii aan halkaa ku aragnay ee aanu kala kulannay waanu qaadanay, waananu qorannay. Insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii. Maxaabiistii waxay sheegteen iyo wax walba waanu qaadanay, si wanaagsan baana loo qaabilay maca maxaabiistu. Marka aad iyo aad bay umahadsan yihin. Maanta kormeerkayagii saldhigyada waxaanu maraynaa saldhiggii labaad ee Gacan Libaax, New Hargeysa. Warbixintii iyo hawshii qaranka aanu haynay iyo maxaabiistii xidhnayd ayaanu ka wareysanaynay. Maxaan ku dhahdaa, taliyaha saldhigga si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noo warbixin noo siiyey. Warbixinta auna siiyey, insha Allah waxaanu geyn doonaa goloweynihii waxaanu la kulanay iyo waxaanu saldhigga ku aragnayba, si ay golahuna waajibaadkooda uga gubto, dastuuriga uga gubto. Maanta halkan waxaa maraya guddidii joogtada Jamhuuriyadda Somaal, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii shaqaysa inta golahu uu maqan yahay, kuna diyaarisa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa. Waxaanu kormeerkaygii saaka aanu maraynay, waxaanu maraynaa saldhiggii saddexaad ee Koodbuur. Taliyuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa uuna siiyey saldhigga, hadday dhismo tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, maxaabiis tahay iyo hadday, maxaan ku dhaha, wixii u qorshaysnaa iyo baahidoodii gaarka ahayd, wixii gaar ahaaba wuu noo sheegay. Annakuna waxaanu booqanay maxaabiistii baanu la kulannay siduu saldhiggu ula dhaqmo.